Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay Guddiga Hirgelinta Federaalka, guddoomiyaha, Guddoomiye Muuse, wafdi oo hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid, una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku saleysan yahay asal ahaan, maanta waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee kuraastii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida. Baaritaan aan ku sameynay guddiga SEIT dukumentiyadii ay gacanta ku hayeen, waxaa noo soo baxday kursiga Hob 103 iyo kursiga Hob 204, waa 103 iyo 204, in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuq uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareyneynaa in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee Hirsha South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsanaa ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto, dowlad macnalana ay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garyaqaankii maxkamadda waa tii ay soo saartay maanta, ugu dambeyn maalinkan maanta ah, in maaragtay garyaqaanka guuda dowladdu dacwaddan uu kusoo jawaabo oo uu la soo maaragtay to looyarada u doodaya kiis kursiga 86 inuu maaragtay jawaab ku siiyo. 2 toddobaad baan u baahanahay wili anu.
Oo dheeri ah.
Oo dheeriya bacda Ramadaan. Markii madaxweynaha la doorto ee guddoonka baarlamaanka la doorto ee madaxweynaha la doorto, markaa kadib baan kiiska gelaynaa buu yidhi. Inta ka horeysa wax fursada iyo wax jaanis oo aanu hayno ma jirto. Marna waa soomanahay, marna shaqooyinkii hore yaa isdul yaallo oo kuwii kale yaa maaragtay noo wada ballansan oo aanu kala guraynaa. Marka isaga 2 toddobaad ka dambe, haddii Ilaahay uusan ma aha dhihin, yaanu maaragtay kiiskiisa yaan muddayn doonaa buu yidhi. Markaas ka suga, haddii 2 toddobaad kadib baa loo mudaynayaa, bil baa loo qabanayaa. Marka bishaa kadib inbuu kiiskiisu fursad helaya in la dhageysto dacwadda maxkamadda.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa mawduucan ku saabsan Fahad Yaasin inaan kusoo gebagabeeyo qoraal maalin dhaweyta uu qoray oo uu kaga hadlayay bal xilka xilligii loo dhiibay 2018-kii iyo marxaladihii soo maray iyo sababta ku xambaarisay iyo wuxuu yidhi markaad cadaalad samayso cadaalad baa la fishaa iyo ciwaan uga dhigay warbixintaa dheer, sidaan filaya haddayna wax iga khaldanayn. Marka bal warbixintaa dheer iyo qalinka uu dib ugu laabtay iyo isbaarooyinka isdaba yaalla, maxaad kelmadaada ka dhahaysaa?
De maya, waa run, cadaalad markaad samayso cadaalad baa la fishaa. Cadaaladdii uu sameeyey buu hadda hayaa. Oka habeen xitaa sidii xilkaa uu u qabtay calooshiisa kuma soo dhicin inuu cadaalad sameeyo. Isagana lagama yaabana inuu cadaalad helo. Oka sababtoo ah qofka waxa weeyaan fajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa wey. Qofkii xumaan geysta xumaan la mid ah yaa loogu abaalgudaa ama yaa lagu abaalmariyaa ama uu la kulmaa. Wanaag kii sameeyana wanaag buu helaa. Haddaad maxaan ku idhahdaa ito qof isha farta ka geliso, waa in iyo adiga isha farta lagaa geliyo. Muhiimadda marka waxaa weeye, hadduu cadaalad sameeyey wuu hayaa cadhibteedii, lagama yaabana, Ilaahay ma dulmahayo. Waka laakiin isagaa ku been abuuranayay qoraalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyuu ku been abuuranayay. Marka been abuurashadii uu ku been abuuranayay, Ilaahay subxaanahu watacaala si yar oo fudud kuwii isagu dadka uu u isticmaali jiray yaa Alla ku salladay kuwiibaa Alla. Marka caawa wuu hayaa cadaalad iyo cadaalad darro. Kor iyo hoosba wuu u ooyey, kor iyo hoosba wuu u ooyey. Wuxuu geystay unbaa haysta, wax kale ma haystaan.
Way aan ka gudubno bal Koonfur Galbeed kuraastii taallay ee lagu muransanaa ama dib loo la hakiyey aan idhaahdee, xal hordhaca laga gaaray baa la leeyahay, xogihii ugu dambeeyey.
Kuraastaasi waa sida la sheegayo, saddex ka mid a kuraastii lagu dheganaa yaa adigu wax laisla maaragtay laisla mudmuday. Waxaa la leeyahay kuraastan waxaa maaragtay to isla qaada dhigay awal hore madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfurta Galbeed Lafta Gareen Yaa adigu xalkooda gaadhay. Guddigana maaragta in lagu qanciyo, si guddigii loogu qanciyo xubno guddiga ka tirsan yaa loo diray. Marka iyada naftirkeeda in wax la isla garto, dadkii qaarna laga fuqa qaarna lagu dhego, waa wax meesha ku jira. Wax hadda laba xubnood iyo saddex xubnood oo laga fuqay ama lagu dhegay doorashadan ay tari karaan ama ay yeeli karaanna maba ay jirtaba, laakiin in xiisadu iska dhammaato waa wax meesha ku jira. Taa kale waxaa meesha ka baxaya aflagaadadii iyo gefkii aan loo meeldayn ee Cabdicasiis Laftagareen uu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee uu yidhi isbaaru noo dhigtay, taana inuu raaligelin ka bixiyo waa filaynaa. Mar haddii eeg Cabdicasiis Laftagareen isagaa istoogtay, wuxuu marka caddaynayaa in isaga iyo wixii uu sheegayay oo dhan been ay ahaayeen ee nimankan ay ku dheganaayeen guddiga doorashadu. Marka raaligelin inuu ka bixiyo oo aflagaadadii uu geystay dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinteeda inuu ka bixiyona waa wax looga baahan yahay. Xubnahaasna waa laba xubnood oo maaragtay adugu iska muhiim ah, waxba hadda kusii rafan mayne. Kursigii wasiirka gaashaandhigga iyo kii Jawaari, labadaa waxaa laleeyahay waa laga fuqay. Bacda la furna in maaragtay to warkooda uu soo baxo yaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala. Bacdal adugu cishaha iyo wixii un loo gaadho in warkooda uu soo gaadho wakaasa oo uu soo baxo yaa suuragal ah, laakiin dib u dhacna waa imaan karaa. Laakiin sida qorshuhu yahay in berri subaxiiba ay dareeraan bahaladu xildhibaanadu yaa la rajaynaya.
Way markaad fiiriso Markaad fiiriso in guddiga doorashooyinku ay fasaxaan labadan kursi, waxaa la isku hayeyna ay ahayd saddexdan kursi iyo kursiga Fahad Yaasiin. Haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu eedeynayay iyo guddigiisii doorashooyinku ay haddana fasaxaan, soo uma muuqato go-aan markii hore lagu degdegay?
Maya, cabashaa jirta. Waxa meeshan cabashaa taalla oo dadkii kuraastan doonaya inay u tartamaan baa cabanayay. Sideedaba degdeg iyo degdeg la'aan xukuumaddu shaqo kuma lahaba. Meel ay ka soo geli karto iyo qaab hadda loo soo dhex, yani haddii lala doonanayo waa la dhihi karaa dee madaxweynaha Ruushka qayb ka ah in la joojiyo kuraastan, waa iska caadi. In la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha qayb ka ah waxa weeyaan waa la iska dhihi karaa, waa wax caadiya, waa lala doonan karaa. Laakiin ima muuqato hadda fursad uu kusoo geli karo ninka lagu magacaabo Rooble iyo maamulkiisu, meel ay kasoo geli karaan ima muuqato. Guddiga doorashaduna dee waaba kuwa joojiyeyba, sifaha iyo sababta ay u joojiyeenna dee dad dacwoonaya. Jawaari iyaga ka qaylisiiyey?
Maya, isagaa hadlayay.
Isagaa hadlahaya, soo maha? Dee xaq buu u leeyahay Jawaari hadduu kiis qoraal ah gudbistay oo la ogyahay dacwo rasmi ah hadduu gudbistay, guddiga doorashadu laba mid iyagaa u door leh: inay dhahaan ma qaadayno iyo inay dhahaan waa qabanaynaa oo kiiskii waa qaadaynaa. Waa qaadaynaa bay yidhaahdeen, soo maaha? Haddana xal waa laga gaari karaa oo isagii iyo dadkii iyo fursadaha jira inta la fiiriyo iyo caqabadaha ka dhalanaya. Dee waxa weeyaan markii laba daran markay isu kaa qabsato, labada daran midka sii daran baa laga tagaa, midka roon baa la qaataa. Marka waxa weeyaan waa masaalix baa mar walba masaalixdu meesha way ku jirtaa. Marka waa qayb ka mid a kolley masaalixihii. Dee dad waaye araga xilkas ah dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyeyna u malayn maaya hadda Jawaari in uu ka dooranayo kursi masaalixda, maxaan ku idhahdaa, deegaanka uu ka soo jeeday oo kursigooda un la iska dabalaalaado in uu hadda maaragtay kusii indhacadaanayo uma malaynayo. Oday qaranka usoo shaqeeyey, dalka usoo shaqeeyey, Koonfur Galbeed usoo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, sumcad iyo ixtiraam leh weeye. Hadduu intii waayo oo lagu ixtiraami waayo oo la sharfi waayo oon wax kaleba loo tarin, haddana waxa weye isagu isma ceebaynayo, isagu istoogan maayo.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, oo bacda dhabkaadoo la idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.